بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilahi subxana watacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, waddankeenina Allah inoo badbaadiyo. Qodobo dhowraan ka hadlayaa. Marka koowaad, Ilhaan Cumar oo warqad u dirtay Joe Biden. Waxaan kaloo ka hadlayaa senatorska, senator ka mid ah dowladda Maraykanka oo yiri Muqdisho waa ka safesan tahay ama waa ka nabadaysan tahay magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka. Waxaan kaloo ka hadlayaa oon sii akidayaa maalin dhoweed arrin aan idiin sheegay oo ahayd cidda ay ku wajahan tahay cunaqabataynta iyo handadaada Maraykanka. Waxaan ka hadli doonaa Beledweyne isbedelada ka jira iyo meesha wax marayaan ama xog maaragtay ka dabageyn ah. Waxaan ka hadli doonaa si guud doorashadu meeshay marayso. Waxaan kaloo aakhirka ka hadli doonaa khayraadka Soomaaliya iyo boobka ku socda. Ilhaan Cumar waxa ay soo saartay warqad ay u dirtay madaxweynaha. Warqaddaas waxa ay ku weydiinaysaa maamulku inuu u sheego bal cunaqabatayntii Maraykanku ay Soomaaliya saareen 2010-kii iyo 2012-kii meeshay marayso. Waxay kaloo rabtaa inay ogaato bal maamulku wuxuu ka damacsan yahay Soomaaliya iyo si ula dhaqmayo. Warqaddaas ay Ilhaan qortay, cidda ka dambaysa inay sidaa wax u qorto waa calaamad su-aal. Horey Maraykanku wuxuu handaday inuu dowladda Soomaaliya cunaqabatayn saaraya markii prime ministerka uu madaxweynuhu shaqada ka joojiyey. Ilhaan way taageertay. Hadda handadaadda Maraykanku meeshay ku socoto, sidaan 2 beri ka hor idiin sheegay, waa labada qof oo diidan doorashadu inay dhacdo oo sii socoto, raba in la hakiyo, Axmed Madoobe iyo Deni. Marka xaggee warqaddu ka socotaa? Waa su-aal isweydiin u baahan. Ma adeer Deni baa soo wacay oo soo wacay Ilhaan oo ay u baqsan tahay in cunaqabatayntu isaga ay haleesho? Horey senatorka Ilhaan waxay u ahayd representative bay u ahayd Soomaalina arrinteeda kama ay hadli jirine. See wuxuu jiraan hadda kuleylku xagee ka imaanayaa? Waa calaamad su-aal. Ma naqaan, mana garanayno qalbigeeda iyo intentionkeeda waxa ku jira, laakiin markii horena inay celebrate garaysay iyadoo ka tirsan arrimaha dibadda, inay soo dhoweysay Maraykanku inuu Soomaaliya handado oo dowladdeeda handado oo cunaqabatayn iyo baan saaraynaa yidhaahdo, ay soo dhoweyso. Maanta oo madaxweynuhu uusan ku jirin dadka la handadaya, sababtoo isagu doorasho gacanta kuma haye, ay difaac ka gasho handadaaddii Maraykanka, wax la fahmi kara maaha. I believe Ilhaan inay matasho Soomaaliya o dhan, hadday tahay Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay inta udhexaysa, inay matasho Soomaali oo dhan, kuwa jooga NFD, kuwa jooga Ethiopia, kuwa jooga Jabuuti, inay matasho arrimahooda iyo danahoodana ay ka yacni ka falceliso, dowladdana ay kala hadasho sidii loo hagaajin lahaa xiriirka lala leeyahay dalkaas iyo sidii Soomaaliya cagaheeda ugu istaagi lahayd in looga fadhiyo baan u malaynayaa. Ilhaan inay khaanad yar iyo koox yar aragtidooda ay ku koobnaan karto anigu ma aaminsani. Boosku inuu ka wen yahay intaasaan aaminsanahay. Saa darteed ma naqaan waxa ka dambeeya, laakiin time will tell, waa ogaan doonaa, way iska soo bixi doontaa, waxba ma qarsoomaan. Senator ka mid ah senatarada Maraykanka oo la yidhaha Kennedy ayaa wuxuu tweetkiisa kusoo qoray in waddooyinka Muqdisho aad dhex marto ayaa ka nabad badan ama qofku kaga kalsooni badan yahay xagga nabadgelyada magaalooyin waaweyn oo dalka Maraykanka ka mid ah. Iyagu markay iscaayayaan oo ismaagayaan oo ay runta sheegayaan, Muqdisho way ka safesan tahay New York iyo Chicago iyo Minneapolis, intaba way ka safesan tahay.
Once in a while baa waxaa ka dhaca qarax yar ama qof baa qof dila. Xagga dhimashada, Chicago dhowr kun oo qof baa ku dhinta habeenkii. Mana yara hadda Muqdisho dadka degaanka ka ahay, dhowr milyan baa degan, waana fastest growing metro city, magaalo socota oo dhinac kasta meel kasta ka dhismaysa wey, aada u dhismaysa, nabadeeduna ay aada u fiican tahay. Marka senatorku innaga inoo danayn mayn. Xilligii Trump joogay wuxuu difaacayey dowladda, haddana wuxuu weerarayaa dowladda. Weerarkii dowladda uu weerarayey baa wuxuu ka keenay inuu wax run ah oo xaq ah ku hadlo. Arrintaasina waa markii markhaati loo baahdo waxa loo adeegsan karo inay Muqdisho relatively safer tahay. Maalin dhaweyd oo aan fogeyn baan ka hadlay, aan iri magaalada Muqdisho waxay ka nabadgelyo badan tahay magaalooyin aada u waaweyn oo tiro badan oo ku yaala western countrieska. Maxaa yeelay dhimashada iyo anigu hadda magaaladan deganahay oo magaalo aada safe u ah marka loo barbar dhigo Muqdisho, in badan oo dhimashooyinka oo ka dhaca waa ama waa isku dhow yihiin ama tanaaba daran aan joogo. Marka maxaa loo buunbuuniyaa mediaha adduunku markuu ka hadlayo Soomaaliya ama western media ay ka hadlayaan? Waxay ku muujinayaan meel baaba ah iyo meel burbursan iyo meel xabad xabad layskala daalay iyo balaaya ka dhacday. Arrintaasna intaasan ka oranaya. Si guud handadaadii Maraykanku yay ku socotaa? Waxay ku socotaa NCC iyo Roble. NCC du waa madasha doorashooyinka qaranka oo ah yacni waddankao dhan ah, oo ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo Roble. Farmaajo banaanku ka yahay iyo Villa Soomaaliya gacanta kulama jiraan, kumana shuqulna kuma leh. Saa darteed yay kusii socotaa? Dee South West waaba dhowdahay, waa dhama, waaba dhammaa doorashadeedii. Yay ku socotaa? Waan idiin sheegay, Axmed Madoobe iyo Deni waxay fasaxeen oo fasax siiyeen guddigii SEIT ama guddigii heer maamul goboleed ee doorashooyinka. Kii Jubbaland iyo xubnihii cusbaayo electionkan selectionka hadda ku soo baxay oo xildhibaanada ahaa Nairobi joogaan, iyagiyo madaxweynahoodiiba Nairobi joogaan, oo halkaas oo lagaga soo lagu soo qorshaynayo sidii doorashada loo wajihi lahaa. Waxay labaduba rabaan in doorashada dib loo dhigo. Cidda la handadayo waa iyaga. Warar aan helayo oo aanan hubin, Roble xafiiska uu ku qaabilay markuu qaabilay safiirka Maraykanka maanta, doorashadii inay socoto oo uu niyadda u dhiso, yidhaahdo waa fiican nahay, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan xog ku helayaa inay ka timi codsi ka yimi Madoobe iyo Deni inuu arrinta ka dabciyo oo ma garanaysaa uu yidhaahdo waa wadnaa doorashadii. Warkaas war la huba maaha, waa ku tiri kuteen, laakiin warkaasaana soo gaaraya. Waxaan aada ugu qoslay ra-iisul wasaaraha waxaa la socda, ma aqaan tolow inuu markuu xaafadiisa aadayana raaco 30 jir oo meel kasta oo uu madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu aado la socda. Iyaduna waxay leedahay yaabkeeday leedahay iyo maaragtay in meel kasta oo madax ra-iisul wasaaruhu ama cid ha la kulmo ajnabi ah ama cid ha la kulmo local ah ama magaalada ha aado ama meel uun ha soo booqdo, khasab waa in sawirka 30 jir meesha laga helaa. Tababar baa ku socda ra-iisul wasaaraha, boobka iyo dhaca iyo sida khabiir loogu noqdo ummadda xoolaheeda in laga magaranaysa laga taajiro. Tababar ah oo adag baa ku socda baan isleeyahay. Intaasna waa intaa. Beledweyne waxaa kulmay madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle iyo Cornel Nuurdheere oo iyaama aan fogeyn aad ka arkayseen miidiyaha ama meelaha wararka iyo ilaha wararka, isagoo leh annaga haysta, anaa haysta meesha la yidhaahda, iyo ciidan uu wataa qabsaday magaalada Beledweyne. Arrintaasi iyagiioo inta laysu keenay uu raaligelin ka bixiyey Nuur kalimaadkii uu ka yiri madaxweynaha, madaxweynuhuna aqbalay. Waa guul iyo horumar. Waxaan u rajaynayaa reer Beledweyne si guud inay magaranaysaa iyo reer Hiiraanba inay dowladooda iyo iyagu gacanta isqabsadaan, wixii dhex yaalay oo dhan la waayo, war xumow laguwaa ay noqoto, horey looga socdo.
Doorashadii waxaan filaynaa usbuucan inay bilaaban doonto. Maanta oo Sabti ahayd dad baa ka baxay Xamar ama baxayey oo u socday Beledweyne oo rabay inay ka qayb galaan doorashada, oo ah dadkii xildhibaannimada ka rabay Beledweyne. Macnaheeduna ay tahay sida ugu dhaqsaha badan in liiskaasi usoo bixi doono. Waxaan u rajaynayaa Guudlaawe iyo dowladdiisa guul baan u rajaynayaa iyo dhammaan reer Hiiraan inay muujiyaan cadowgoodu inuu mid yahay, uuna yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ama argagixisada iyo Al-Shabaab, ee iyaga dhexdooda aan balaayo oolin. Wixii ma garanaysaa madmadow ahaana la xaliyo oo meel laysla dhigo oo cuqaasha iyo odayaasha iyo meesha hadda ay marayso lagala sii dhowaado. Si guud madaxweynaha hadda ka horna waan sheegay, haddana waa ugu celinayaa: waxa ay walaalahaa tabanayaan isku day kulligood inaad xallisid, wixii aan la xallin kari waayin inaad xallisid isku day. Qodobka kale oo aan ka hadli doono, waxa ay soo gaaraya videoyaal iyo telefoonno iyo qaar aad idinku ku arkaysaan baraha bulshada.
Ay wateen waxay ahaayeen afar nin. Waxay iskugu jireen dadaan deegaanka u dhalan iyo kuwo u dhashayba oo jawaawiis oo u adeegaya cadowga. Dhagaxaantiina waa kuwan aan ku qabannay faldambiyeeda ay gacanta kula jireen ah. Waa kuwa dheematii dalku iyo dadku, waa kuwa waxaa lagaga faa'iidaysanayaa macnaha mustaqbal la'aanta dadka deegaanka haysta. Waa kan, waa kan, haa, waa kan. Daraawiishtii baa qabatay saaka, howlgal qorshaysan bay ku qaaday. Waa kuwa qalabkii aad aragtaan, hubkii ay ku adeegsanayeen. Way iscaabiyeen oo way la dagaalameen daraawiish.
Soomaaliya khayraadkeedii boob baa ka socda bad iyo beriba. Badda waxaa ku jira maraakiib jariifa, inta badan Puntland baa siisay laysanka, waxaana Siciid Deni iyo Daahir Ayaanle, hadda ka hor baan sheegay, ayaa si toosa uga wada xaala oo dhaqaalahooda u urursada. Hadba ninkii markaa Puntland joogo madaxweyne ka ah iyo nin beeshiisa ah, isaga beeshiisa ah, ayaa heshiiska la gala oo u saxiixa oo laysana siiya. Markaasay xaab qaadayaan, qashin bay ku aasayaan. Cudurro tiro badan oo nooc kasta ah oo aan ka jiri jirin Soomaaliya ayaa kusoo batay. Waxaa laga helaa balaayo dhan. Yacni marka qoladan federaalka laftigoodu laysana ay bixiyeen oo cid accountability iyo supervision ku samayn karta aysan jirin maraakiibta la siiyey, oo waxay rabaan ay qaadanayaan, say rabaanna u dhaqmayaan, cid waardiyeynaysana aysan jirin. Insha Allahu tacaala bisha saddexaad markii laga saaro nimankii la oran jiray European Unionka, lagala wareego badda gacankahaynteeda, inay iska baabi'i doonaan oo waxaas iska dhammaan doonaan yaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira boob khayraadka beriga ah. Soomaaliya waxay leedahay khayraad aad u tiro badan, dhagxan iyo minerals aad qaali u ah oo qaarkood oil kasta iyo gaas walba ka qiimo badan yihiin oo ka qaalisan yihiin ama ka lacag badan yihiin. Waxaa jira dhagxaan halkii garaam 4 milyan, 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan la gado baa jira oo kulligood Soomaaliya laga helo. Marka in wasaaradda khayraadku ay samayso inay dhalinyarada taqaan waxyaabahan oo ka shaqaysanaysa inay tababar siiyaan, inay laysana siiyaan, iyagu inay soo urursan karaan, kadibna inay kala shaqeeyaan oo u fududeeyaan sidii si legal ah caalamka loogu dhoofin lahaa hantidaas, dowladduna ay dhaqaale uga heli lahayd, dadka shacabka ayna dhaqaale uga heli lahayd, oon 5,000 laga siisteen dhagax 5 milyan jooga aan laga siisteene, loo iibgeyn lahaa si official ah meelaha loo iibgeeyo ama hay'adihii iyo shirkadihii iibsan jiray iyagu lagu casumo dalka inay kaga iibsadaan dadka, dhaqaalaha iyo qiimaha uu caalamka ka joogana qiimo lamida ay ka siistaan. Waa buuxaa dhulku, uma baahna inuu kala xirxirnaado, uma baahna qoqob iyo qabyaalad, uma baahna qofba inuu inta farabaxsado uu qolo gaara la heshiiyo. Wasiirka xiriirka caalamiga ah ee Jubbaland, wasiirka madaxweynaha Jubbaland oo xiriir joogta ah safaarad ka furan iyo Nairobi, ma garanaysaa, Madaxweyne Deni oo si joogta ah mar kastoo wax dhacaan inuu Dubay tago. 10 jeer aan idiin sheegay, hadda ugu dambaysa, mar kasta oo la kulmo oo arrini dhacdo oo wax laga hadlo oo heshiis laysla gaaro oo Muqdisho lagu kulmo, waa inuu update soo qaataa oo Nairobi isku sii daaya oo Dubay isku sii daaya oo jawaab ka soo qaata. Yacni arrintaasina waa arrin la yaab leh.
Nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed weeye, laakiin insha Allahu tacaala haddaan ka baxno oo midowno, dhowrkan nin oo ma garanaysaa inaan ka danaystana aynu ka gudubno, Soomaaliya waxay leedahay bright future, maaragtay, mustaqbal aad u dhalaaliya oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Dadkeediina way hurdaday ka kacayaan, dhalinyarada hadda toostay oo hurdada ka kacday oo dalka difaacaya aad iyo aad bay waxay noo siinayaan kalsooni. Kulaylka la dareemayo marka runta laga hadlo, meelahaas laga dareemayo culayska iyo kulaylka laga dareemayo marka aan hadalno iyo markay dhalinyaradaas hadlaan la dareemayo oo laga dareemayo baraha bulshada iyo miidiyaha, waa wax runtii muujinaya rajo aan ka ay Soomaaliya leedahay, dalku inuu soo noqonayo, insha Allahu tacaalana aynu ka bixi doono dhibka lagu jiray muddada dheer, horeyna loo socon doono. Dadka xoogaaga ahoo ka qowleysta siyaasaddana ay iska baabi'i doonaanoo ay iyaguna meesha u kala tegi doonaan. Waxaa ku khatimayaa war laysla dhex marayo oo ah Deni iyo Khayre inay heshiis galeen siyaasadeed. Most likely waa fake news. Laba nin oo isfahmi karaba maaha, ninba ninka kale khiyaamaynayo oo xataa aan isla jaan qaadi karin. Adinku bal iska imagine gareeya Khayre iyo Deni oo la yiri waxay isu noqonayaan prime minister, hadba kii cod bata baa kan kale dhankiisa u badanayaa oo siinayaa. Wararkaasi waa iska kutiri kuteen, mana aysan dhicin, una malayn maayo inay xataa dhici karto. Dad sidaa u bisiloo sidaa isu fahmi karana ma aha. I don't think ciddani la shaqayn kartaa inay jirto. Roobna Khayrana intaa waa ogyahay. Deni wuxuu rabaa anaa iri, cidna igama daba dhihi karto, iyo inuu isagu noqdo maamulaha iyo wasiirka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka kulli. Marka arrintaasi waa arrin iska kutiri kuteena, qolya taageerayaasha Khayraa baa aada u buunbuuninaya, laakiin waxba kama jiraan so far intaan ognahay. Khayr badan baa idiin rajeynaya, insha Allahu tacala. Waa soo noqonaynaa, dowladnimaduna waa hagaagaysaa. Intelligenceska hay-adaha sirdoonka agagaarka Soomaaliya ama daneeya siyaasadda Soomaaliya waxay nagu waafaqsan yihiin oo doroskii aanu ka bixinay doorashada oo ahayd in haddii qof iyo cod la aado, Farmaajo orod lagu dooranayo, tan dadban iyo selectionka hadda la aadayna most likely uu soo noqonayo oo wareega koowaadba uu xubno aada u badan helayo. Anigu 140, 150, 130 minimum baan iri. Iyagu waxay leeyihiin ilaa 150, ilaa 159 ayuu helayaa madaxweynuhu wareegga koowaad. Marka insha Allahu tacaala rajadaasaan leenahay dowladnimadu inay bal mar labaad term kale hesho, sheekadii ay wateen European Unionka iyo beesha caalamku ay meesha ka baxdo, Soomaaliya ay hesho continuation ama inay sii socdaan, dowladnimadu sii socoto. Marka khayrkaasaan insha Allah rajaynaynaa, waana guulaysan doonaa. Aad iyo aad iyo aad.